Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, maantana waa Arbaco. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa, Iiraan ayaa galabta waxay mar kale isticmaashay gantaalaha nooca ugu culus, weerarkii ay ugu magac dartay mawjadii 31aad, 81aad ama dufcaddii 81aad, weerarada ay ku qaadayso Israa'iil. Haddaba Iiraan waxay sheegtay mawjadan in ay ku weerartay ilaa 70 qaybood ama meelood oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagaynaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii cuslaa ee galabta ay ku qaadeen Israa'iil. Waxay sheegeen inay fuliyeen mawjadii 81aad, iyagoo ku bartilmaamaystay ama ku weeraray ilaa 70 goobood oo gudaha Israa'iil ku yaala. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen fulinta mawjada 81aad inay ahayd mid culus, waxaana ay sheegeen in loo isticmaalay gantaalaha nooca loo yaqaano Cimaad, Qiyaam, Khorramshahr iyo sawaariikhda la yidhaahdo Qadar, kuwaasoo dhammaan goobihii loogu talagalay ku dhacay. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah Talaabiib, Xayfa, Qudus iyo Qulaaf Gaza, oo ah halka magaalada Gaza kulaalayso oo ay fadhiyaan guutooyinka Gaza hareereeyey. Waaye marka meel la daaye ma leh, 70 meelood ayaa la garaacaa la leeyahay oo dhammaantood gudaha ee Israa'iil ku yaalla. Weli waxaa socda galabta weerarkii dhacay Iiraan ay qaaday ayaan faahfaahintiisa idiin wadnaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu halkan ku qorayaa, wuxuu leeyahay afar dufcadood oo gantaalo ah oo koox koox u socda ayaa waxa ay ku dhaceen Israa'iil muddo 40 daqiiqadood gudahooda. Haddaba Iiraaniyiinta waxaa la sheegay gantaalo koox koox u socda ilaa afar qaybood ah 40 daqiiqa gudahood ayay ku asqaysiiyeen meelo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalooyinka Talaabiib al Kubra meesha la yidhaahdo oo caasimadii ah, waxaana la sheegay inay hadda socdaan sidii loo ogaan lahaa khasaaraha duqaymaha, kuwaasoo loo malaynayo in markaa laga ogaanayo gantaalaha firirka badan ee madaxyada badan inay ahaayeen kuwii halkaa lagu weeraray ama weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadeen. Waay meeshaasu marka waa halkaas intaasoo goobooda la weeraray. Meesha ugu daran mataqaan walle meeshaas saakayna waa la garaacay, haddana waa la garaacay. Ciidanka Gaza ku hareereysan ee Gaza dhibaatada ku haya jugta in laga geliyo kuwaas caadi maaha. Kuwaas warkooda in meel la saaro dad badanaa rabaa. Marka kuwaasna waa wareeriyeen dadka reer Gaza, say u faraxsan yihiin waa yaabaysaa waxa gantaal dul mara. Marka meeshaas halkaasay marka baasha ay ka miisaysaa. Nimankaasu wax badan Gaza dhibaato way ku qabteen, iyaguna hadda dufcaddii 80aadna nagtaa looga saaray. Middan 81aad oo raxan raxanta gantaalaha u socdana qaybaa loo diray. Marka saakay waatay ballan qaadeen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen dufcaddan 80aad laga bilaabo wixii kaleoo aan ku ridayno Iiraan kuwaan qaybtoodaa siinayna. Kuwan Gaza isku hareereeyey xisaabtooda meelaa u saareenaa dheh, garaamkooda waa leeyihiin. Haddii 100 la rido qaybtooday leeyihiin, 20 haddii la rido qaybay leeyihiin. Iyagaa marka dambe Gaza ka carari doona ay leeyihiin. Haddaba airportkii Ben Gurion oo isaguna dukom daakum laga dhigay maanta, albaabada ayay Iiraan dhee bahalkii Israa'iil isugu dhufatay iyadana. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa la sheegay in ay markaa khasaare u geysatay airportka Ben Gurion weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegayaa in weeraradii lagu soo qaaday Israa'iil ay sababtay inuu markaa shaqadii uu joojiyo airportka Ben Gurion, si buuxda inuu hawada uga baxay airportkaas.
Israa'iil ayaa iyaduna ka hadashay weerarkii lagu qaaday eraboorkeeda caalamiga ee Ben Gurion oo hadda Iiraan ay dukum daakum ka dhigtay. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay tidhi eraboorka waa xiran yahay Ben Gurion si rasmi ah ilaa bal laga gaarayo 16-ka Abriil, oo markaa sida ay sheegtay wasaaradda isgaarsiinta ee wasaaradda gaadiidka Israa'iil. Eraboorkii dhulkaana la simadee maanta meeshan wax laysu naxaa ma leh oo hawada Israa'iil Iiraan markay imaato wax badanoo laga celi kara male. Waatay hore u sheegeen hawadan annagaa iska maamulanay dheheen, marba markaa imaano meeshaan rabnaan jugta ka gelinaa. Eraboorkii marka maalmahan duulimaadyo qarqarsoodiya jiray, waxbaa ka baxbaxayay. Haye, hadda waaba la xorayba, khalaas, si fiicana loo garaacay. Markay waxay ku leeyihiin Israa'iiliyiinta ilaa 16-ka bisha Abriil ayaynu bal fiirin doonaa xaaladda meesha ay xaalka uu ku dambeeyo ku leeyihiin. Warka kale oo xiisaa leh wuxuu yahay nimankii Iiraaniyiinta ah, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln. Abrahamkaas Lincolnka waa markabka labaad ee diyaaradaha xambaara ee joogay halkaas. Kii weynaa ee adduunka ugu weynaa lahaa kaa waa cararay, Gerald Ford la yidhahdaa, Greega u cararay. Kana marna wuxuu tagaa badweynta Hindiya, marna badda Carabta, mar badweynta Hindiya. Waa la sugay. Marka maruu badda Carabta yimid ayaa maanta waxaa lagu helay gantaalaha jugta looga geliyay. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen markabkaas mar kalaa la helnay dheh. Markaasaa waxaa iyaguna soo hadlay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo iyaguna arrintaa ka jawaabay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira sheegashada Iiraan ee ah inay bartilmaamaysatay mar kale maanta markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Lincoln ay tahay midaan waxba ka jirin. Afhayeenka taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay sheegashada Iiraan inay weerar ku qaaday oo ay gantaal la heshay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara oo ay ku dhufatay gantaalka cruise uu yahay mid markaa been ah ama war been ah oo aan maaragtay waxba ka jirin ayay leeyihiin. Warkaasu marka halka xaalkaasu halkaasuu joogaa. Marka markabkii hore horta waaba kaan ka hadlaynay shalay iyo aan lahayn kaas, waxaaba la yidhi dhaawaciisu waa culus yaa la yidhi. Mida wuxuu soo qora wuu naafoobuu dhahay, markabka waa naafoobay. Marka xataa inuu dib dambe u dagaalamina laga yaabaa, shaqo badan u baahan yahay kaas. Marka waa ku daayay kii weynaa. Kanaa marna lala helaa, waa cararaa, waa soo laabtaa. Marka kanaa marka isaguna hadda la isku haystaa oo waa ku dhufanay iyo laguma dhufan. Kii horeba saasay lahaayeen. Inta gataal lala helay Iiraan tiri gataalaa la helna, waxay yidhahdeen koronto yaroo kacday iyo wax yar waaye, dab yaraa ka kacay, laakiin jugtiisi waa qabya. Haddaba ilaa waa naafoobaa lagu leeyahay. Marka maase yaroo kacday muu ku naafoobaa? Si fiicana loo garaacay waay. Marka haddaba war deg dega hadda soo baxay, aan aragno telefishinka Aljaziira oo aan gacanta ku hayo. Haddaba warkaa deg dega wuxuu leeyahay wakaalada wararka ee Tasniim la yidhaahdo Iiraan laga leeyahay waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa warbixin dhinaca militariga Iiraan ka yimid, haddii cadowgu uu isku dayo inuu qaado tallaabooyin weerar dhinaca dhulka ah oo uu ku soo weeraro jasiirad Iiraan, waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, waxaynu annaguna furi doonaa jabhado kale ama jihooyin kale oo uu la yaabi doono cadowga. Warkan marka waa cusub yahay, waa war cajiiba waaye. Waxay leedahay Iiraan askarta Maraykanka ee laleeyahay meeshaa la keenay, haddii la isku dayo jasiiradaha badda ku yaala mid ka mida inay ku degaan ama ay tagaan oo weerar dhulka ay soo qaadaan, annaguna waxaan furi doonaa noo diyaarsan jihooyin kale oo dagaalka waddooyin kalea u furi doonaa uu cadowgu la yaabi doona dheh. Anaaba la yaabanba marka cadowga intaan la gaarin jihooyinka kale ma iyaguna dhulkay wax ka weerari doonaan, xaggee mari doonaan? Taasaa markaa mogtahay laftirkeeda waa arrin kaloo cajiiba waaye. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa shan shuruudood ayay maraysaa hadda Iiraan ay miiska soo saartay haddii la wada hadlayo Wadaxaajood uu jiro, shantan shuruudoodaan wadanay dheh. Shanta shuruudood marka waxaa ku jira qodobo cajiib aha ku jira, waan idiin akhrin doonaa. Haddaba markaan idin tuso, Tahraan waxay soo gudbisay shan shuruudood, kaasoo ah haddii la doonaya in lasoo afjaro dagaalka. Oo markaa shuruudahaas markan midda koowaad waxaa ah dhammaan in la joojiyo weerarada cadowtinimada ee Iiraan lagu hayo. Qodobka labaad, in la joojiyo dilalka gaadmada ah ee cadowgu ay samaynayaan. Midda saddexaad, in magdhow la siiyo Iiraan wixii khasaaraha oo ka soo gaaray dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku hayaan. Midda afaraad, in la joojiyo dagaalka dhammaan dhinacyadiisa oo dhan ee gobolka. Midda shanaada ugu daran marka oo hadda lagu soo daray oo cajiib ah, waxay yidhaahdeen waa in ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ictiraafaan oo weliba adduunkuna uu aqoonsado Iiraan inay iyadu iska leedahay marinbiyoodka Hormus. Hay, waraa yimid. Soo Masar meesha la yidhaahdo marinbiyoodka Masaarida soo iyagu ma laha Kanaal Suways meesha la leeyahay? Haa, meeshaan annagaa naloo aqoonsanay dheen. Awal meel iska furan ahayd, moogtahay. Hadda annagaa iskale dheen. Adduunku waa inuu noo aqoonsadaa, ictiraaf dawli. Adduunku waa inuu aqoonsadaa Hurmus inaa annagu meesheeni tahay oo canshuurta ka qaadayno, kaan rabna fasaxayno, kaan rabnana u diidayno. Carabtaan meeshooda ku xaraysnaanayaan, sanduuq camal meeshaa ku xiranayna dheh. Haddii aan intaa la samaynayn shuruudahaas, annaga maba rabnaba wadahadal. Ninkii wadahadal rabaa isagay u taalla ay taagay. Marka qodobkan haddaa lagu soo daray, ogow, waa lagu soo kordhiyey. Awal waxay ahayd in maaragtay magdhow la bixiyo, in maaragtay waxaas qodobadaasi ahayd. Hadda waxaa lagu soo daray ictiraaf dawli, inaan annagu xaq u leenahay, iska leenahay baa Hurmustan. Waa la marayo, ma la marayo laisku haysto. Annaga inaan meesha birteena dhiganayno, isbaaradeena lacag ka aruursanayno, maraakiibta meesha maraysa, carabtaan meesha ku xaraysan gudaha, meel kastoo meelay soo maraan bale annaga halkaa u fadhiisanayn. Sheeko marka waa cuslaatay. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin xaaladaasu markay halkaa joogto waxay ku tusinaysaa inay Iiraan aysan soo dhoweyn, Iiraan aysan ka baqayn dagaalkan inuu bil iyo 2 bil iyo socdo. Waa kusii talagalayna lagu leeyahy. Waxay jugta ka gelin karaan ka gelinayaan. Nimankaan hadda qabsaday hawada Israa'iil oo dhan ku faysteenaya, 40 daqiiqa gudahood afar dufcadoodoo gantaalaha marba meel loo kala diraa, 70 gooboodaa lagu garaacay, airportkii waa xiran yahay. Nimankanu dee gacanaa u taaga aniga Iiraan ummadee dhammaa. Barnaamijka waa naga itaa. Haddii Alla idmo, goordhow waxaan soo geli doonaa barnaamijkeenii saddexaad. Inta aan mar kale kulmayno, like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebook follow garay. Nabadgelyo.